Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan islaamay. Fadlan dadka markii waan soo booqtay subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah Black maanta waxaan ka hadli doonaa website-kan ayaan ka hadli doonaa. Website waxaa loo yaqaanaa salesfinance.com oo website garanaysaa yacni aad u faa'iido badan runtii, in badan garanaysaa xoogaa ku jiray, dhowr cisho ilaa 2 cishan ku jiray. Runtii faa'iido badan ama faa'iido wacan oo ka sameeyay insha Allah Black Cream. Insha Allah idinkana waxaan doonaya insha Allah inaan idinla wadaago website-kan waxa loo yaqaano marka hore Sales Finance. Insha Allah waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga description-ka. Sidoo kale insha Allah website-kii hore magaranaysaa soo dhignay ee lacagta rubiga ku shaqeynayay, isagana insha Allah Black Cream withdrawga waa diyaariyay, insha Allah waa soo dhigi doonaa hadduu rabbigu insha Allah raalli ka noqdo. Marka insha Allah Black Cream website-ka yani waa kan, waxaa loo yaqaana sales. Marka soo raacdid insha Allah sida magaranaysaa imika logout baan dhahayaa. Kadib yani marka link soo raacdid halkan buu keeni doonaa. Marka halkan waxaad gashan doontaa number baad gashan doontaa, sidoo kale halkan password baad gashan doontaa, sidoo kale password ku soo celin doontaa. Waxaad samaysan doontaa mid garanaysaa dhow lacagta kula baxaysid oo transaction, yani transaction macnaheedu waxa weeyaan hadhow tolo marka lacagta la baxaysid oo kale ayaa transaction loo yaqaanaa. Marka kii hadhow tolo lacagta lagula bixi lahaa wal weydiinayaa, kaas insha Allah gashan doontaa. Halkan invitation code yani marka link soo raacdid ayaad helaysaa, kadib register now baad leedahay. Marka intaa samaysid aan login baan leeyahay, gudahan u gelayaa akoonka gudahan u gelaya. Kadib login baan leeyahay. Login markaan dhaho yani sidan buu igu soo furmi doonaa website-ku. Sidoo kale halkan garanaysaa waxaa ku jira yani ama ka qayb qaadanayo kale ama waxyaabaha garanaysa lacagta lagu soo shubayo ka qayb qaadanaya. Amazon ayaa ka qayb qaadanaysa oo magaranaysa qaybo badan leh oo halkan aad uga jeedo ayaa magaranaysa insha Allah ka qayb qaadanaysa ku jirteeduna saan uga jeedno. Marka waxyaabahan oo dhan insha Allah waa amazon.com ayaa ku jira, oo sidoo kale insha Allah Bilakrim waa website mining ah. Haddaba insha Allah Bilakrim waxaan doonayaa insha Allah aan isla ogaano faa'iidada ku jirta iyo magaranaysa waxaan ka faa'idi karno. Qaybahan waxa weeyaan magaranaysa waa today earnings, wixii aad shaqaysay yesterday yani waxaa shalay shaqaysay, last month yani bishii lasoo dhaafay waxa shaqaysay, iyo bishan, iyo total revenue marka waxa la isu geeyo dhan, iyo complete taskiska today, yani inta task ahaan baa ka shaqaynaysa. Marka task sidoo kuwan qaybtan taska kada timaadid waa dhuweyn kala qabanayo iyo completed iyo kam garanaysa la dhamaystirayo. Qaybtan recharge-kii ay marka hore tegaynaa. Recharge markaan tagno waxaa leeyahay linkiga copy garee. Linka masha Allah copy dhahaynaa. Copy markaan dhahno waxaan qabana garanaysa Trust Wallet baan soo gelaynaa ama any wallet, yani xitaa walletka inta ka hadlaynay haddii lacag kugu jirto waa kasoo diri kartaa. Marka waa isku mid un. Kadib waxaan soo gelaya markaa Tether baan soo gelaya. Tether markaan soo galo paste baan ku leeyahay, 10 USDT baan gelinayaa. 10 USDT markaan geliyo kadib confirm baan leedahay. Confirm markaad tirahdid sidan buu insha Allah looga furmi doonaa. Marka yani imika already waan diray. Kadib halkan waxay ku qoran tahay submit ayaan taabanaya. Submit marka taabto sidan buu insha Allah wuxuu minadeer buu oranaya. Kadib yani lacagta waa kusoo shubataa la yiri. Total balance yani marka hore halkan bay ku jirta 11 USDT. Refresh haddaan dhaho waxay kuusoo geli doontaa balancegaagu qaybtaas nimanka garanaysa ku qoran tahay 11-ka ayay kuusoo geli doonaa balancegaagu marka garanaysaa soo deposit garayso ama recharge ku sameyso. Ugu horreyn marka waxa lagu bilaabay yani 11 USDT waa lagu bilaabayaa. Marka imika 10 USDT kusoo shubtay yani waxay noqotay 21 USDT. Okay, haddaba tilaabada koowaad qaybta first one, horta halkan teamka waxaad ka helaysaa yani linkaagaad ka helaysaa haddaad u baahantay linkaaga garanaysa qaybta maad ka helaysaa invitationka ama linkaaga haddaad wax uga baahanto kale qaybta maad ka helaysaa. Sidoo kale Telegramka yani qaybta maad ka helaysaa isagana oo waad la xiriiri kartaa. Home baan tegay insha Allah. Home markaan tago taskiskii baan tegaya. Marka taskiskii markaan tago yani waxaa lay furi doonaa kadib markiiba iyagaa sida automatic kugu furaya mid bay kugu furi doonaan. Waana sida garanaysa u kala inkan badan yihiin. Marka insha Allah kan buu imika noo furay oo open ah. Kadib isagan taabana, Amazon kaas taabana. Markaan taabano OB1 kaas ayaa markaa insha Allah waxaa inoo diyaara xayisiintan baa inoo diyaara ama taskiska meesha laga shaqeyn doonaa. Mid kastana waxaan ku leenahay commissionka ku leenahay waxa weeyaan 33 senti ayaan ku leenahay. Kadib markaad ku taabatid halkan ma sii taabanaysa ku qoran tahay submit. Submit markaad taabatid yani payment successful oranayaa. Isna adigu mid kaste maalin dheer kan lagu soo taxay. Marka mid kasta submit baad leedahay, yani waad ka qayb waad urursanaysaa commissionka aad ku leedahay urursanaysaa. Kadib markaad commissionaysa u dhameyso waxyaabihi o dhan commission markaad u dhameyso, yani hadhowta waxaad OB1 kan haddii xitaa aad kusii jirto kale hadhow waxaa lagu soo daraya OB2 iyo OB3 baa kuu furmaya. Oo haddaad magaranaysa markasta website kusii jirtid yani aad shaqadana kusii badaysid income fiican oo ka samayn doonta insha Allah bila karim. Kadib imika mainkan kala imanaya. Mainka marka imaado halkan waxaa lagu sheegayaa in aan maanta shaqeeyey $1.65 aan shaqeeyey. Inta taskis aan complete gareeyay waxa weeyaan five tasks baan yani dhammaystiray. Marka waxaan imanaya halkan ku qoran tahay withdrawal. Waxaan doonaya magaranaysa in lacagta la baxo. Withdrawal marka taabto halkan waxaa la yidhi "Please add your withdrawal method", yani qaabka lacagta la baxaysid noo sheeg. Submit baad leedahay. Marka tirahdid add withdrawal baad taabanaysaa. Kadib marka USD 2 weeye. Marka USD baad adigu dooranaysaa.
Confirm baad leedahay. Marka halkan waxaad gashanaysaa addresskaagii USDT ga, waa kusoo noqonaysaa. Kadib waxaad copy garanaysaa tetherkan ama garanaysaa kan USDT ga. Copy marka tirahdid, halkan paste baad ku leedahay. Marka paste marka tirahdid, kuwii kan kuwii garanaysaa wax jira kuwa qaar lamid ah kuwan kanoo kale ahaa, kuwan insha Allah way shaqeynayaan oo haddeer u dambaysan ku jiray website-ka haddeer u dambaysan ku jiray, iyagana lacagta kala baxay. Halkan waxaan gashanayaa passwordkii baan gashanayaa, kii transaction gashanayaa. Marka intaa geliyo waxaan leeyahay submit. Submit markaan geliyo, yacni waan dhamaystiray, waan iskaga soo noqonaya. Marka withdrawal baan leeyahay. Hadda waxay diyaara $1.65 bay diyaara. Halkii $1.65 baan gelinayaa. Kadib halkan waxaan gelinayaa passwordkii kii hadda imkaan samaystay. Marka intaa geliyo waxaan leeyahay submit, application withdrawal successful. Yani saasuu $1.65 igu baxay markaa oo waxa uu qabtay, yani website-kii uu qabtay, wuxuu qabanaya yani walletkayga ama magaranaysa meesha aan ku dirsaday ayuu qabanaya. Marka insha Allah billahi karim, website-ka aad u fadhiyin kuwii magaranaysa lamid ahaa laba ayaa magaranaysaa, hal mid baa cilad ku timi kii magaranaysa insha Allah ciladii aduu ma sii eegin, laakiinse kuwii kale la midka ahaa haddeer u dambaysan mid 5 USDT ka saarayay, midna 2 USDT baan ka saarayay. Yani marka waa shaqeynayaan kuwaasna. Marka insha Allah billahi karim, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa tan magaranaysaa 1.65 k saas lagu soo galay. Insha Allah billahi karim, casharada kale waan soo wadin doonaa, kuwii aan deposit-ka iyo magaranaysaa kuwii kaleba, kii insha Allah kiina withdraw insha Allah soo raacin doonaa. Aad u mahadsantiin.